Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha xarunta Dahabshiil ee magaalada Baydhabo, isla markaasina cadad lacageed oo dhan $300,000 oo shirkadu ay ugu tala gashay inay uga qayb qaadato gurmadka loo sameynayo dadkii laga soo mustaafiriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona shirkadu ku wareejisay guddiga gurmadka uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ahna xubin ka tirsan guddiga gurmadka, wasiirka wasaaradda ganacsiga, gudoomiyaha gobolka, ganacsato, culimaawidiin, madaxda shirkadda Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in lacagta ay maanta ku wareejiyeen guddiga gurmadka ay ugu talagaleen in deegaameyn loogu sameeyo dadkii kasoo barakacay magaalada Laascaanood.
Saddexaad iyo mar afraadba aad noogu qaali ah oo qalbiganaga meel kaga yaala shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxuu ahaa, maamulkana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, maamulkii Dahabshiil Group ee hantidan soo dhiibtay, mulkiilihii hantidan ku soo sadaqaystay, walaaladii ee ka damqaday, muxuu ahaa, arrintii ku dhacday ka dhacday runtii Laascaanood, taasoo Soomaali meel kasta oon joogno aynaan wada jeclaysanin.
Waxaan ku dhawaaqaynaa, anigoo ka mas-uul ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale iyo gudoomiye ku-xigeenka Siciid Maxamed Siciid, ayaa waxaan maanta taariikhda 15-ka bisha 10aad 2021 ku dhawaaqaynaa lacag 300,000 oo dollar ah oo shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday walaalihii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii Dahabshiil Group ma aha markii ugu horreysay ay isgarab istaagto dadka ku nool Koonfur Galbeed. Marar badan iyo mid soo socotaba waxay diyaar u tahay inay mar walba wixii dhaca ay kaalinteeda ay ka qaadato.
Dhanka kalena, wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cismaan Jiidow oo xubinka guddigii loo magacaabay xaaladda dadka lasoo barakiciyey ayaa lacagta ka gudoomiyey shirkadda Dahabshiil, isagoona ballan qaaday in lacagtani loogu adeegi doono dadkii loogu talagalay.
Waxaan rabaa sadaqadan ciddii bixisay, ugu horeeyo Xaaji Maxamed Saciid, gudoomiye ku-xigeenka Saciid Maxamed Ducaale iyo tiimka fikirkaas iyo taladaas ku lahaa in maanta dhaqaalahan la yaho oo Dahabshiil ka shaqeynayo, ugu horeeyaan Sheekh Ibraahim oo maanta jooga magaaladan oo dadka daruufadu is arkeen oo arkay laga yaabo oo kheyldhaan oo sameeyey oo maanta anagana lacagtan lagu wareejinayo. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta oo jimcaha ay kasoo qayb galeen iyagan waqtigooda u horeen aaday u mahadsan yihiin. Culmo awdiinkii oo saak subaxnimada inta soo fadhiisteen iyagan juhdigan oo dhaqaalaha oo maanta ay kasoo qayb galeen aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka in reer Koonfur Galbeed ay isku tashadaan. Hay-adaha kambaniyaduna waxaan rabnaa inay ku daysadaan Dahabshiil.
Tayo waa Telesom.